Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Faa'iiso idin dhehaysa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan noo sameynayaa dilka Suudaaniya. Dilka waxa waaye cajiib ah, aada u fudud sameyskiisa, yani waxyaalaha aan ka sameynayna aada u fudud, maasha Allah. Haddii aad tahay gabar la qabo, ama haddii aad tahay gabar caadi ah, ama haddii aad tahay gabar yani oo umul ah, alaabtan waxa waaye maasha Allah aaday noo wada anfacaysaa asxaabta. Waxa waaye alaab si fiican jirka uga shaqeynayso, basiidna iska ah waxyaabaha aan ka sameynayno. Alaab waxa waaye maasha Allah jirka aada uga shaqeynayso oo jirka nadiifinayso, nadiif marka hore ka dhigayso. Dead skin haddii aad leedahay, dead skinkay kaa qaadaysaa, madmadowga waa fujinaysaa, way qaadaysaa. Xataa nabraha oo gabdhaha wejigooda saliidda le, nabraha duudka ka galo, nabrahaas xataa way qaadaysaa, way u fiican tahay alaabtan maasha Allah. Caafimaad ahaanna xataa waa u fiican tahay, laino waxa waaye dhiiggay socodsiinaysaa haddii toos loo isticmaalo, maasha Allah, yani aaday ku saacidaysaa. Waxa waaye nadiifna waa kaa dhigaysaa madmadowga, dead skinka, xataa madmadow qadiim hore yani jirkaaga u galay oo yani ocyow kaa fuqi waaye, haddii aad si toos u wadid wuu kaa fuqayaa. Waxay ku siinaysaa nacuumay ku siinaysaa jirka dhan, nacuuma iyo dhalaalay siinaysaa, maasha Allah. Waxa waaye alaab sahal ah oo iska basiid ah, haddana markinoo facaal ah oo jirka si fiican uga shaqeynayso. Marka soo dhawaada asxaabta, insha Allah ka faa'iidaysta, soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabta aan ka sameysanayno, maasha Allah. Saxankaana noogu soo diyaariyey. Caag weyn waxaa igu jira saabuun maqribi. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo qasil. Qasilka waa wada naqaanaa, waa wada isticmaalnaa anaga Soomaali haddii aan nahay. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo moringa. Moringa asagana Soomaaliya wuu yaalaa, maasha Allah, kulli waa wada naqaanaa. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa karakadeey. Karakadeeyna waxa waaye hadda ka hor iyo si fiican uga soo hadlay, waxaan soo sameeyey maaska oo karakadeey cilaan lagu qasayo. Karakadeygana waa soo sameeyey, si fiican uga soo hadlay yani faa'iidadiisa iyo karakadeeyga wuxuu yahay. Karakadeeyga marka waxa waaye ubax la qalajiyey oo la shiiday waaye oo laisku qurxiyo. Marka isagana waa isticmaalaynaa insha Allah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa huruud iyo sokor. Sokorta waxa waaye sokor shiidan iyo nus liin dhanaan. Intaasaan u baahannahay aan ka sameysanaynaa dilkaha maanta. Marka soo dhawaad walaalahay. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa saabuun maqribi. Saabuun maqribida marka waxaan ka qaadanaynaa laba qaado, laba qaada ka isticmaalaynaa saabuun maqribida, maasha Allah. Saabuun maqribida waxa waaye macruuf waaye, jirka aaday u qurxisaa, nadiifay ka dhigaysaa, midabkana waa furaysaa, maasha Allah, aaday u fiican tahay saabuun maqribida. Iyo waxaa kaloo ku shubanaynaa laba qaado oo moringa ah. Moringa waxa waaye asxaabta geed caafimaadka aada ugu fiican oo la cabo, oo shaahi ahaan loo cabo, yacni caafimaad ahaan gudaha u fiican, banaankana laysku qurxiyo, timaha iyo wejiga iyo jirka o dhanna loo isticmaalo, maasha Allah. Waxaa kaloo ku shubanaynaa qasil. Qasilka marka waxa waaye laba qaado. Qasilka asxaabta waxa waaye isagana maasha Allah jirka nadiif oo ka dhigaa, nacuuman waa siinaya, naacim xariir oo ka dhigaya, maasha Allah, jirka si fiican oo ka shaqeeya qasilka. Waxaa kaloo ku shubanaynaa huruud. Huruuddana waxa waaye hal qaado, yacni inta kale laba laba qaado waaye, laakiin huruudda hal qaado waaye. Huruuddana waxa waaye maasha Allah faa'iido badan ay leedahay. Waxa waaye waxay u fiican tahay madmadowga iyo finanka way u fiican tahay, haaray u fiican tahay, jirka waxay ka dhigaysaa, way cadeynaysaa, midabkay furaysaa, antibacteria waaye, way nadiifinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay kale u fiican tahay kadkaduudka wejiga galo iyo jirka kadkaduudka galo iyo waxyaalahaas gacmaha iyo kadkaduudka galo, wayna qoynaysaa jirka, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay, way ratibaysaa, yacni jirka way ratibaysaa, way qoynaysaa, maasha Allah. Huruudda waxa waaye faa'iido badanaa ku jirto. Waxaa kaloo ku darsanaynaa karakadeega. Karakadeega marka asxaabta waxa waaye isna laba qaado waaye. Karakadeega waxa waaye sida hore niigu sheegaba geed waaye oo laysku qurxiyo oo la qalajiyo oo la shiido waaye oo timaha iyo jirka loo isticmaalo. Jirka waxa wuxuu sameynayaa muqashar dabiici waaye, yacni waxa waaye dead skinka uu qaadaya iyo madmadowga uu jirka ka qaadaa, naacimna waa ka dhigaya, midabkana waa furaya, maasha Allah. Karakadeega saas waaye. Iyo waxaa kaloo ku shubanaynaa sokor. Sokortana waxa waaye sokor shiidan waaye oo naacim ah. Sokorta iyadana waxa waaye jirka naacimay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa, maasha Allah, liishay ka dhigaysaa iyadana jirka. Bes waay. Marka hadda asxaabta waxaan ku qasanaynaa maa wardiaan ku qasanaynaa ama biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Biyaha ubaxa marka si tartiib tartiiba ugu shubanaynaa, calashaan ma rabno in biyaha uu nooga bato oo jilco. Marka waa isku qasaynaa, si fiicana laisugu qasayaa, si fiicana la rabaa inuu iskugu qasmo oo cream oo kusoo baxo.
Maa wardiyan ku qasanaynaa. Haddii la rabo waxaa lagu qasan karaa biyo, waa ku qarsan kartaa, ama nus biyo iyo nus oo maa wardi aa u isticmaali kartaa, aa ku qasanaysaa. Haddana waxaa ugu dambeeya ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantan ku darsanaynaa, nuskan ku darsanaynaa oo liin dhanaan ah. Si fiicana marka isugu qasaynaa, si fiicana isku dhex gelinaynaa. Waxaan rabnaa inay noqoto hal kareem oo is haysto. Maasha Allah asxaabta, alaabtan waxaa waaye alaab oo saaloonada laga isticmaalo, yacni wadanka anaka aan joogno saaloonada laga isticmaala, gabdhahana lacagaa looga qaataa. Maasha Allah, alaab iska basiid ahna waaye, waa arkaysiin. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Waa kaasa asxaabta, saasaa la rabaa inay noqoto dilkaheena, saasaa la rabaa inuu noqdo. Yacni biibina ma laga dhigaayo, jileecna ma laga dhigaayo, si waxaa laga dhigaya oo kareemi oo kastoo culusaa laga dhigaya. Isticmaalkana waxa waaye jirka oo dhan loo isticmaalayaa, si fiicana jirka u wada marinaysaa, ugu masaajeyne. Marka wejiga haddii aad rabto waa marsan kartaa wejiga, laakiinse markaa marsanaysa liinta inaad ka rabtid waay. Haddii liinta ay ku dhibayso oo wejigaaga xasaas uu yahay, liinta ma isticmaalaysa, liinta waa ka reebaysaa, laakiin inta kale caadi waa isticmaali kartaa. Marka waxaa sameynaysaa jirka dhanaa wada marinaya, kulli jirka oo dhanaa wada marinaya. Haddii aad rabto wejiga waa ku daraysaa, waa mari kartaa, laakiin aham shay liinta in la iska reebo waaye. Kadibna waxaa sugaysaa intii jirka uu kaaga qalalayo. Markuu kuu qalalana waxaa isticmaalaysaa in liifa maqribi isticmaalaysaa. Liifa maqribi alaabta marka loo isticmaalo, maasha Allah, yacni si fiican u shaqeynaya liifa maqribiga. Haddii liifa maqribiga markaas aa haysanna, waxa waaye waxaa u isticmaalaysaa buraasha u isticmaalaysaa, buraashka u isticmaalaysaa, kabacdina waa ku qubaysanaya. Maasha Allah, adaa arki doontid marka in jirkaaga soo isku bedelo, quruxda uu kusoo baxo, xariir uu noqonaya isaga dhan, liish oo dhalaalayo, midabka waa furmaya, did skinkii midmad waxaas dhan waa kaa tegayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaab waxa waaye oo iska basiid ah, haddana si fiican u shaqeynayso oo maasha Allah kaal iska arag ah. Isbuucina waxa waaye sidaa rabtaa u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid laba jeer aa isticmaalay, saddex jeer waa isticmaali kartaa, sida markaas adiga aad rabtaa u isticmaalaysaa. Marka waxaa sameyn kartaa alaabtan waa shiidanaysaa, ama iyagoo shiidana soo gadane, hal culbaa iskugu geynay ama hal gasacaa isugu geynay. Kabacdi markaa rabtid inaad isticmaashid aa kasoo shubanaysaa. Marka waxaa ku qasanaysaa bun maqribiga iyo maawardiga ku qasanay iyo liin dhanaanta. Maasha Allah, haddii aad joogtaysid oo toosa u wadidne, natiijo weyn aa ka helaysaa insha Allah. Isticmaala yacni isbuucii hal mar, laba mar in la isticmaalo waayo, si markina uu jirka uu noogu qurxaado oo yacni madmadowga jirka gala iyo did skinka iyo qaleelka, xataa qaleelka waa u fiican yahay jirka, waa qoynaya jirka dhanna. Maasha Allah, caraf nadiif oo kuu noqonaya, xataa wuxuu u fiican yahay caafimaad ahaan u fiican yahay, lainuu dhiigga socodsiinaya. Kamaan markii aad markin aad soo samaysatid, waxaa ka helaysaa raaxa ka helaysaa. Maasha Allah, waa asxaabta ka faa'iidaysta alaabtaanitood, alaab aad u fiican waaye, sahalna iska oo basiid ee waa arkaysiin waxyaabaha aan ka sameynayno. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina ana la socotiin. Sidoo kale kommentayaasha quruxda badan anuu soo qortiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo ballanay videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.